Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada waxaad Kursi Media. Warkan waa warkeenii afaraad. Barnaamijkan waa barnaamijkii qaybta labaad aan ka sameeyey ninkii xalay soo dhigay Idris Aayaad ee ka sheekeynayay Berbera iyo istaraatiijiyadeeda iyo sida lala damacsan yahay. Bal imika barnaamijka hore haddaad soo daawatay, aan kuu soo kooba ee muhiimaddu waxay ahayduun in ay Carabtu ka warwarsan tahay, oo ugu horreysa Masar iyo Khaliijkiiba, in qanaad Suways ay Berberi bedeli doonto amba ay badh ka heli doonto wixii halkaa mari jiray. Xalay waxaan soo ogaanay oo ninkan khabiirka inoo sheegay in sanadkii ugu dambeysay ay Masar ay ka samaysay lacag gaadhaysa 10 bilyan oo dollar qanaad Suways. Israa'iil hadday ka dhisto dekedan, dekedda Berbere ka dhigto smart port amba deked smart ah oo isticaabkeedu fara badan yahay oo ku xidhan dekedda kale Iilaad ee Israa'iil ay leedahay, waxaa la ogaaday 40% in ay ka soo wareegayso tijaaradii mari jirtay meesha la yidhaahdo Sways, taasoo keenaysa in lacag ku dhow 5 bilyan oo dollar sanadkiiba ay Somaliland soo gasho. Arrintaa Carabti may ka fadhiisatay? Waa maya. Waa taa laga shiraayo ee laga wada hadlayo ee lagugu shaydaamaynayo reer Somaliland ee la leeyahay Somaliland iyo waxay usoo dhigatay dekedaheennii iyo istaraatiijiyadeennii, maadaama inagu Carab isku nahay, adna aad tahay nin muxuu ahaa Masriya, anna aan ahay nin Khaliijiya, isku baroor iyo isku muslimiin bayne, innagu yaynu nahay. Su-aasha isweydiinta waxa weeye, marka lagugu haruusanayo diimaha ama diinta lagugu haruusanayo ninka Somaliland joogow ee lagu leeyahay isku diin baynu nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey Masar webiga Niil oo maaragtay dee kuwa shubmaba webigii Niil. Masar waxa weye way intifaacsatay. Ma problem buu kugu ahaa adiga? Adiga Berberyaha, Hargeysa iyo Burco joogee reer Somaliland, ma dhibaato kugu ahaa webiga Niil ee maaragtay Masar ay dheefsanayso, ee ay beeraha ka beeratay, ee ay ummaddii Masradii muslimka ahayd ee labada tobanka boqolka bilyan milyan ee qof ahayd ay uga intifaacsatay? Adiga ka Soomaali ahaan, ka Somalilander ahaan, ma dhibaatay kugu haysaa? Niil ma dhibaato kugu hayaa? Niil iyo faa'iidada laga helaya ma dhibaatay kugu haysaa? Maya. Sababtu waa maxay? Maxay dhibaato kugu hayn weyday? Waxaad tahay qof muslina oo qalbi daacada oo Ilaahay aaminsan oo arsaaqadiisa aaminsan oo qof muslin oo Ilaahay dee u waajahsan baa too daacadaa tahay. Arsaaqada muslimiintu helaanna waad ku faraxsan tahay. Ama dhul ha ka helaan ama cer ha ka helaane, qof muslim oo lagu dhahdo qaaradda shanaad buu ka qadeeyey, adigu happy baad ku tahay, qani baad qalbiga ka tahay, islaamnimadanaad si daacada u aaminsan tahay. Laakiin ninkani, ninkan Carabkii, no, ninka Masrigii, no, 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 no. Adiga in Berbere laguu camiro oy Berbera noqoto inay yacni lacagtii halkaa mari jirtay, maraakiibta maalin walba horteenna marta in lagaga faa'iideeyo, ee tijaarada adduunka martay 15%, 20% ee hortaada maraysa in lagaga faa'iideeyo, Carabku mawd buu ka xigaa. Waa ka profesorada u yeedhanaya, waa taa lagu ballaminaya alxuruub almustaqbaliya. Iminka inta idiin shidi doonaa waxa weye, reer Somalilandow, inta dagaal ee mustaqbala ay Carabta iyo Masaarida iyo Turkida inooloo ballaminayo si aanay arrintaasi u hirgelin. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey markaase, islaamnimada ragga inaga dhaxaysa iyo wanaaggan inagu u hayni sayn u aaminsannahay inay Carab yihiin oo dadkii nebigu ka dhashay ay yihiin oo dadkii diinta khaliifada u ahaa ay yihiin oo dadkii yacni jeclaa in maaragtay ii sheeg ay dee maaragtay diinta sii faafiyeen, diinta u daba fadhina ay yihiin, ee walaaltinimada ee xajku ku yaallo, ee mar alaale markaynu Carab aragno aynu la dhalaalayno, yacni kalkacal daraaddii aynu la dhalaalayno. Xaqiiqadu waa tan, xaqiiqadu waa tan. Sida aanu webigaa Niil mushkilad kugu hayn. Waar Sways markii la banaynaya xaggaa joogta adugu? Qanaad Sways markii la furayo ee intaasoo dowladda Yurubiyaan ku ilka beelayeen, ee Faransiisku ku ilka beelayay, ee markii dambe la Switzerland baa furtay mise Sweden waddan baa furay ee la furay ee in mana ugu yaraan 50 sano wala uu shaqaynaya Sways. I don't know, ma 50 sano, 60 sano meelaha uu shaqaynaya Sways. Xaggaa joogta adugu? Ma dhibaataa kugu haysan? Miyaad cabatay? Ma khubaraad u yeedhato? Miyaad tiri Berbera waxaan hormaraha laga wada hadla? Miyaad tiri? Xaggaa joogtay? Meel lamaad joogin. Qof muslim ahaydoo daacadoo geeliisa anigiisaas ka wadatay. Bal xaasidnimada iyo nifaaqnimada ku jirta iyo yacni nacaybka ku jira iyo yacni xumaanta, bal adigu bal maxaad ku fasiraysaa adigu? Waa kane. Bal iminka adigu wani tusaale kugu soo qaado webiga Niil ee Masar ay ka faa'iido, alxamdulillah, baa dad muslimiin ah intifaacsada. Annaga sababta dagaalada mustaqbalka noogula ballaminayo ee la odhanayo Yuhuudda u raaceen ee ka kacay, ee la odhanayo ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg Carabay, waa aragtaan Carabow markaad waxaan aad cunayso ee intanoo Khaliija aad cunaysa, waxaanoo ceela lagu qoday, ee ma aragtay lacagtii aad ceelasha ka hadday aad adduunka o dhan diyaarada ku iibsatay. Masaray markaad Swiss qodanaysay aad halkaan baraysay, anigu noloshan halkaan adigu, no, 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 adigu Soomaali baa tahay, waad yasan tahay, qof maaragtay xaq iyo xuquuq lama tihid, muskuldhiiq baa lagu qaybinayaa jaaratiyad. Adigu waxaad la shaqaysaa jaaratiyada dadkana caawiyo, masaajidada lacag kaaga ururiyaniyow. Saad uga hadashaa Sways, saad uga hadashaa istiraatiijiyad, saad uga hadashaa dekado.
Saad uga hadashaa inaad tiraahdo dhaqaalaha adduunka hortayda maraan doonaya inaan ka faa'iidaysto? How come buu taagan yahay? Bal waa inaan malagu daynaya. Bal imika xataa sidaa tahay, waa bal 0-0 baynu kala nahaye. Anigu nin Soomaali baan, Somalilander aan ahayn, adeere, wakaasoo waan ogolaaday in maaragtay aad intifacsato Niilkaaga iyo inaad intifacsato meeshaadan la yidhaahdo ii sheeg Niile, waxaan jeedaa Isweyse. Bal aniga ma ii daynaysaa in lay dhiso dekeda Berberay noqoto qayb aan intifaacsadoon, ummadayda wax ugu taro, oon tamar iyo energy ugu helo, oon dadka halka ku beehoofaya aan wax ugu baro, oon waxbarasho ugu doono, oon dhaamam ugu sameeyo, oon xoolaha ugu soo celiyo, oon abaaraha kaga baxo, oo aan jahliga kaga baxo? Amba Yuhuudi hay sameeye, amba Nasaare hay sameeye, Carabay may deynaysaan? May. Carabta waa tan imika ku tashanaysa. Hadda waxa lagu ballamiyey dhegeyso. Bal haddee ila waxa la garaalay taqaanaa, gar baa la kala qaatay, adeero. Bal imika waxa lagu ballamiyey, haddii hataa intaas lagugu dayn lahaa waa gar. Labadii dowladood amba saddexdii dowladood ee muslimiinta ugu xoogga waaweynaa ayaa iminkana lagu ballamiyey. Aan isla eegno.
ممكن أن نتحدث عن احتمالية مواجهة بين تركيا وإسرائيل في هذه المنطقة؟
Suurtagal ma tahay buuri mandiqadan inay Turkiga iyo Israa'iil ku dagaalamaan?
باعتبار أن تركيا لديها قاعدة عسكرية في الصومال وإسرائيل
Waxaan ognahay Turkigu inuu ku leeyahay saldhig military meesha la yidhaahdo Muqdisho.
لديها حضور قوي في اثيوبيا. هل ممكن أن يحدث صدام؟
أنا
Bal ka war, ma laga yaaba inuu dagaal dhaco?
إذا كان علي أن أضع ترجيحات، أظن أنه أرجح بالرقم أول أن الصدام سيكون حتميا، لكن
Waxaan istidaamka waxaan ka dhigaya wuhi xatmiyan. Xatmiyan waxa weeye absolutely dagaal wuu dhacaya wey. Istidaamka ka imanayaanba in meesha laisku laayo waa xatmi. Xatmi waxa weeye waa definitely meesha waa laisku waajahanaya. Yaa iswaajahaya markaa?
سيكون عبر وكلاء.
Waa cabra wukalaa. Waxa qof walba wakiilkiisa u dagaalamaya cabra alwukalaa. Muqdishona waxay soo fuulaysaa wakiilka Turkiga. Turkiga wakiil ka tahay, iyadaa dagaalamaysaa. Hargeysana Somaliland Israa'iil bay wakiil ka tahay, iyadaa la dagaalamaysaa cabra alwukalaa.
مثلا الآن لنفترض أنه مقديشو الصومال قررت أنها يئست من حالة أرض الصومال، وهو إقليم تابع له.
Waa Soomaaliya, wuxuu yidhi Soomaaliya Muqdisho ayaa ya'isad, yani waxay ka niyad jabtay inay sal kusii wado waxay damcday inay qasab kusoo celiso Somaliland.
يريد أن يسترجعها. الدولة التي ستساعدها والتي لديها قواعد عسكرية وتدرب البحرية
Waa ka dowladda caawinaysa ee military ahaan u caawinaysa ee weliba qaybtii u dhisaysa baddan waayo waa Turkiga wey.
الصومالية هي تركيا، صحيح؟
Waa Turkiga wey.
إذا كانت تركيا ستدعم مقديشو لاستعادة أرض الصومال بالقوة، ما هي القوة الأخرى
Waa ka haddii Turkigu ka caawiyo Muqdisho inay qasab kusoo celiso Somaliland, quwadda kale halka kasoo jeeday Somaliland caawinaysaana waayo?
المواجهة في الطرف الآخر؟ إسرائيل.
إسرائيل.
هي التي ترفض
Waa Israa'iil wey.
بأرض الصومال، ستكون مضطرة حتى من دون بطريقة غير مباشرة أن تدعم حكومة أرض الصومال أو حكومة
Way ku qasban tahay buu yidhi markaa Somaliland socda amba si dadban ha u difaacdo ama ha u taageerto amba si toos ha u taageertay, Israa'iil qasab bay ku noqonaysaa inay Somaliland difaacdo.
هرجيسا بالأسلحة وغيرها.
بمعنى
Waxaanay siinaysaa Hargeysa hubka iyo waxaa la logistics uga baahan tahay.
أنه إذا أرادت الصومال أن تستعيد أرض الصومال فإن المواجهة ستكون تركيا إسرائيلية.
تركيا.
Ha hadday Soomaaliya damacday inay qasab Somaliland kusoo celiso, muwaajahadii dagaalku wuxuu noqonayaa Turkiga iyo Israa'iil oo bartaa isku laaya, laakiin waxaa lagu dagaalamaya labada wakiil ee labada dhinac ka kala socda.
إسرائيلية بالوكالة، تماما مثل ما نحدث الآن في القرن الأفريقي، لكن في السودان نعرف ما هي الدول التي
Waa tabta Suudaan oo kala dhacaysa. Waa qarni Afriqi, Suudaan baa ku taala. Suudaan waa tabta, waanaanu garanaa buuri dowladaha dagaalka Suudaan dabada ka riixaya inay dee dowlado kale kala danaysan ay yihiin. Tabtaasuma meesha imanayso, tabtaasoo kala meesha ka dhacaysa.
دون أن نذكر الأسماء، نعرف الدول التي تقف، وهذا تماما ما حدث
Yani aan waxba magaceeda sheegin buuri, laakiin waa tabta Suudaan oo kale bay noqonaysa.
أيضا في ليبيا.
الطائرات المسيرة
Libiya oo kale noqonaysa. Libyana waa ogtiin.
دخولها في إفريقيا بواسطة تركيا وبواسطة يعني إيران مثلا، هل غير في موازين القوى داخليا؟ هل عزز من
Waay droniska Turkiga iyo kuwa Iiraan markay meesha yimaadaan, yani awooddii reer galbeed ku yeelanaya amba Israa'iil ku yeelanaysay wax ma iska dhimaysaa?
من الطبيعة أو غير من طبيعة الحروب الأهلية هناك؟
جدا.
Wax ma ka bedeshay dagaaladii sokeeye meesha ka socday?
جدا، سواء كان من الساحل أو في الحرب السودانية. بالمناسبة يقال أن
Waay dhinaca wuxuu ku leexday dagaalka Suudaan iyo siday arrintan u saameynayso dagaalkan qolada wakalada ay wado tusaale ugu soo qaatay, laakiin warku wuxuu ku cadiya waar xataa raggii, ma garanaysaa, islaamnimadu inaga dhexaysay, Carabta ahaa ee muslimiinta ahaa, waa bal intii horeba cunte, intan dambena cunte. Maya, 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 waxaan kuu diyaarinayaa dagaal mustaqbaliya.
Dowladdii aan kulahaa waxay noqonaysaa dowladda muslimiinta ugu xogoleed baan kuusoo diyaariyey. Masarna halkan iyaduna diyaar tahay. Bal mowqifka Masar iyadana aan isla eegno. Kaas waa mowqifkii Turkiga wey. Masar aan isla eegno. Waay, bal Masarna aynu eegno. Masarna sidee bay ku soo wajahan tahay inay Berberiya Somaliland ka yeesho? Aynu eegno iyadana mustaqbalka bal.
من إيلات إلى أشدود أو حيفا. ثم لدينا الآن مصر التي تحاول أن تعرقل
Bal waxa kalenu haysanaa buuri Masar. Masarna maxay isku dayi doontaa iyaduna?
بطريقة ما أو بأخرى كل هذه المشاريع.
Waa Masar oo isku dayi doonta buuri dariiqo walay tahayba inay ku carqaladayso mashaariicda meesha ka soconaya, ay kow ka tahay in dekeddaa Berbera ay noqoto deked active ah.
كي لا تتضرر قناة السويس. مصر اليوم
Si aanay qanaat Sways aanay dhibaata usoo gaadhin, كي لا تتضرر waxa weeye aanay dhibaata usoo gaadhin qanaat Sways.
إذا تحدثنا عن مصر، مصر النيل وقناة السويس، صحيح؟
Markii horena Niil baa laga xidhay oo waa kii dee Sadunahda lagaga xidhay, iminkana qanaat Sways baa loo soo jeestay. Marka Masar dagaal bay ka xigtaa arrintan.
خسرت النفوذ الذي لديها تاريخيا الآن. الآن إذا خسرت جزء من إيراداتها لقناة السويس ستنتقل من دولة أساسية
Waka kadibna hadday Suways wax ka weydo, waxay qasab ku noqonaysaa inay dowlad aasaasi meesha u ah, waxaa la jeedaa waa Xamar wey, inay itikaal ku samaysay iyada, ay tiraahdo anaa adag ku taageerayo, hawsha iga xallidii. Marka qasab waxay ku noqonaysaa inay Muqdisho taageerta iyaduna.
لكل عبور إلى دولة شبه هامشية، ومصر لا تريد ذلك. لذلك هنالك هندسة احتواء والردع عبر البنى التحتية والتحالفات المضادة.
Waka waxay damacsan tahay sida istaraatiijiyadda ay Israa'iil ba u dhisatay in iyaduna mid istaraatiijiyada oo buna taxtiya oo istaraatiijiyad yacni tacsiisinaysa amba xoog siinaysa inay Suways sii shaqayso, qanaad Suways ayay Masar ka shaqayn doontaa.
على التناقضات مع أرض الصومال، فأعتقد أنه
Waana sababtu keenaysa inay tanaaqudaad iyo inay hayaan ardu Soomaal. Somaliland iyo Masar sababta isku hayaan waa intaa weeye.
ما نتجه إليه حاليا هو فوضى.
Laakiin waxaan ku soconnaa buuri haddaba arrintan yani idin calaamadiya waxaynu sii waajahayno xaggeeda kusii soconnaa buuri alfawda, yacni waa dagaal iyo fawda meesha ka soo socota.
فوضى ما نتجه إليها.
هذه الفوضى ممكن تقود إلى تفكك، إلى
Waay, fawdadani ma laga yaabaa buuri inay tafakuk iyo dowlado cusub meesha ka dhasaan, ay dowlado cusub ay meesha ka soo dhashaan markay fawdadani timaadiyo dagaaladani?
ظهور دول جديدة في ظل النزاع بين الصومال وأرض الصومال، بين الصومال وأثيوبيا.
Haade yani ishaysashada Somaliland iyo Soomaaliya is haystaan iyo ishaysashada is haystaan Etoobiya Soomaaliya, waxaan oo meesha ka dhacay o dhan ma laga yaaba inay dowlado cusub ka dhashaan iyo dowlado cusub lagaga dhawaaqo?
بين أريتريا وأثيوبيا.
Sidoo kale Eritrea iyo Etoobiya dhinacaas iska haystaan iyaguna.
الحالة حالة صراع ونزاع. هل
Xaaladdu waa xaalad siraac iyo nisaac iyo ku jirta yani dagaal.
ستؤول هذه الصراعات والنزاعات إلى تفكك، إلى ظهور دويلات أخرى مثلا؟
أنا على المستوى الشخصي في تقديري نعم، هذا بالضبط ما سيحدث.
Anigu horta shakhsi ahaan haadaa midabtu sayaxdus, yani runta idiin sheegay haddana khibradeeda saaro sida qasabkee dhici doontaan anigu aaminsan waxa weye inay dowlado cusub dhalan doonaan. Qasab buuri arrintaasi waa definitely dowlado cusub baa dhalan doona.
هذا ما نسميه بخصخصة السيادة. يختارون أي منطقة إذا كان لديها موارد طبيعية، سواء كان في دارفور، ويمكنون جماعة اسمها الدعم السريع، لأنه في المنطقة غنية باليورانيوم والذهب. يمكنون جماعة اسمها الدعم السريع ويخصصون السيادة، حتى هنالك حكومة تأسيس لدعم.
Waa tabtii dacmu sariica loo sameeyey. Marka yacni sidaa ay dhaqanka ay leeyihiin, marka meesha resource lagu arko ama faa'iido lagu arko, in dadka meesha jooga awood iyo dowladnimo la siiyo si resourceka looga faa'iidaysto. Waa nafsul qisa alkhaliij wey. Bal ninkan khaliijigayna hor fadhiya waa tii lagu ictiraafay, dowladda lagu siiyey, Qadar lagaga dhigay, ee Baxrayn lagaga dhigay, ee laga yidhi ummad baa ku tihi, waa ceelku dul taagnaa wey. Aniga maxaad uga haystaa khaliijiyo? Ilan ceelkana adiga dowlad kaa dhigay oo ninkan markuu saliibigii ku yimi amba ninkii Christianka markuu ku yimi amba ninkii Yurubiyaanka markuu ku yimi uu ku yidhi reer beni hebel beni hebel baa too, qabiilkaa keliya too, reer Baxrayn baa tahay, haa, ceelna waad haysataa, haa, intuu saa kugu calaamad kuli dowlad baa tahay, ceelkanaa kuu qodo, salaamu calaykum. Waa tilka bitilka tan isagu, laakiin waa kan profesorada ka rabo, dagaal buu ka xiga. Bal adeeg, waa caqliyadda meesha taalla wey. Sababtan dowlad ku noqday haddaan Baxrayn ahay iyo haddaan Gadar ahay iyo haddaan Kuweyt ahay, waa kaa profesor ku caddeeyey. Reer galbeedka haddan ka lahaa iyagaana yani markay ku arkeen meesha inay resource tahay, ay faa'iido leedahay, uga dhigay dowladnimo because of dhulka ku taallay. Waa nafsu scenario. Maxaa ku haya Carabo? Maxaa jasiiray ku haya? Waa nafsu scenario, waa scenario duruufaa jiray, adduunkii baa kala baxay, warwartuugii baa dhammaaday, waa laga soo noqday. Haye, kadibna nin walba waxa weye isticmaarka wuxuu siiyey dhulkiisi yaraa iyo ceelkiisi yaraa ee uu shidaalka ahaa. Aniga hadduu Ilaahay Berbere dheeman iiga dhigay oo maanta Berbere istaraatiiji ay noqotay, haddaba eeg, haddaba waxaan uga gol leeyahay muhiimadda aan u socdaa un shacabka Somaliland, shacabka Somaliland yaan diin lagugu soo gaban. Xaqiiqadu waa tan, xaqiiqadu waa tan. Innagu dad muslimiin nahay, dad muslimiinta jecel baynu nahay, dad islaamku inuu horu marayna jecel baynu nahay.
Dad waxaanu jecelnahay inuu Muslim oo dhan awood yeesho, laakiin yaa kula qaba jacaylkan dee? Jacayl aan lagula wadin yaanu wakhtigaaga lumin. Waa heesta mahayn jacayl halkaa kasii wada. Aad baa idiin salaamaya. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.